Ta kale, waxqabadka waxa aan odhan karaa waxaa la qabtay 100 maalmood waa muddo aad u yar, waana muddo xukuumadaha inta badan dee loogu talagalay inay wax dhaqaajiyaan. Waxay qabatay runtii wax aad iyo aad u ballaaran bay qabatay.
Waa cusub oo aanan haraa iyo u arag ayaa beriyey. Waxqabad badan ayaa waxaan ku yidhi ayaa la dhaqaajiyey.
Tallaabooyinka uu qabtay 100-kii cisho waxaa ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah sida Balligubadle, Berbera ilaa Sheekh, qaramayntii ciidanka, waddooyinka la dhex dhigay sida Oodweyne oo kale, Boorame iyo Baki oo kale.
Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye nabadayntii ciidamada madaniga ahaa, maxaa leeyahay, qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee qaramaysay, nabadaynta Ceelafweyn oo ay qayb lixaadle ka qaadatay. Sidii aan arkayno madaxweyne ku-xigeenku u hadlayay muhiimadda ahayd ee caaqibada lahayd.
Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxaa si rasmiya ugu buuxsamay 100-kii casho u horreeyey muddo xileedka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaba maxaa u qabsoomay 100-ka casho ee xukuumadda Somaliland talada dalka haysay? Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay waxyaabihii qabsoomay xukuumadda, iyagoona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku bogaadiyey muddadaasi uu joogay waxqabadyada kala duwan ee uu hirgeliyey iyo sidoo kale ballanqaadyadii uu ka dhabeeyey.
Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee 100-kii cisho maanta ay u buuxsameen, runtii waxay qabatay wax aad iyo aad u ballaadhan oo la taaban karo. Waxaynu ka warqabnaa beriga hore intii aan la dooran madaxweynaha waxaa laga fikeri jiray talow Somaliland ma sii jiri doontaa iyo maxaa dhici doona. Maantana waxaa laga fikerayaa sida runtii ictiraafkii iyo inuu dee soo dhowaaday iyo waddankii oo cagataaleysku cagataaleynayey dhulka dee degan oo xaaladiisii ay ku soo noqotay normalka caadiga ahaa. Ta kale, waxqabadka waxa aan odhan karaa waxaa la qabtay 100 maalmood waa muddo aad u yar, waana muddo xukuumadaha inta badan dee loogu talagalay inay wax dhaqaajiyaan. Waxay qabatay runtii wax aad iyo aad u ballaaran bay qabatay. Waxaa ka mid a mashaariico badan oo laga fuliyey gobolka Hawd iyo gobolka Awdal iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaan kaloo odhan karaa waxaa la qabtay ciidamadii madaniga ahaa oo qarameyntoodii iyagana la bilaabay iyo nabadeyntii bariga iyo howlo badan baa socda. Waxaa kaloo socda oo shalay aynu arkaynay madaxweynuhu inuu xarag ka jaray iskuulkii dhallinyarada ee Mija Caseeye, inuu tegey Madheera, inuu tegey meesha la yidhahdo Sheekh uu yimi, in howluhu way socdaan. Runtii waxaa la qabtay wax aad iyo aad u ballaadhan. Dee Rooma maalin laguma wada dhisin, waxqabadkana wuu soconayaa. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu sidaa u sii wado ciidamada qaranka diiwaangelintooduna iyaduna meesha ku jirta oo la bilaabay oo guddi loo saaray, iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha, waxaa haddaan nahay reer Burco, annagu waxaa nahay dadkii ku doortay. Waxqabadkaagii 100-kii cisho runtii wax la taaban karo oo lagugu ammaani karaad samaysay. Haddaan reer Burcanahay waxaanu doonaynaa in aad wax badan qabato.
Waa cusub oo aanan haraa iyo u arag ayaa beriyey. Waxqabad badan ayaa waxaan ku yidhi ayaa la dhaqaajiyey. Waxse waa harsan yihiin. Waxaan ku yidhi 100%, 100%, 90% way dhaqaaqeen. Toban haray. Waxa weeye howlkamadaalo weli waa hogadii. Waxay yeelaysaa guddiga dhiisaska dhiga. Waxaan ku yidhi mid meelaha ka nacnacleeyo haddii abaal xugmaayo xukuumadda wax ka sheegay dheg haw dhigida. Waxa weeya wixii aad ballanqaadkii aad ballanqaaday waxna waad qabatay, waxna waa harsan yihiin.
Haddaan ka hadlo waxqabadka 100-kii cishee muddaxileedkan dowladda Cabdiraxmaan Cirro ugu horreysay, halkudhigii ahaa wadajiriyo waxqabad, kelmaddaas way muuqataa, waanu kaga dhabeeyey. Wax la mideeyo waxa ugu weyn quluubta dadka, quluubta bini'aadanka. Maalintii Cabdiraxmaan la doortay, khilaafkii iyo kala shakigii iyo kala qaybsanaantii bulshadu waa la waayey, qarankii wuu mideeyey. Tallaabooyinka uu qabtay 100-kii cisho waxaa ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah sida Balligubadle, Berbera ilaa Sheekh, qaramayntii ciidanka, waddooyinka la dhex dhigay sida Oodweyne oo kale, Boorame iyo Baki oo kale, qaramaynta ciidanka, warshadii leerhkee shalayto Berbere la dhex dhigay. Howlo badan, tallaabooyin badan buu qabtay madaxweynaha cusubi. 100 cisho waa dee waxa weeyaan 3 bilood iyo 10 habeen.
Waa inta qof dumara la cadadbixiyo, shaqaalaha oo marka la tiro koobo ama ciidamada qaranko marka la tiro koobo iyagana loo kordhinayo mushaharkooda. Dowladnimadii baa dadka la baray iyo sistamkii dowladnimada ayaa 100kii ceshe hore la baray. Markaa ardaygu markuu iskuulka galo ama malcaamadda dhigo galo, waa tallaabo tallaabo, waa dugsi hoose, dhexe, sare, bilow baynu ku jirnaa. Wax badanna wuu qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye nabadeyntii ciidamada madaniga ahaa, maxaa leeyahay, qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee qaramaysay, nabadeynta Ceelafweyn oo ay qayb lixaadle ka qaadatay. Sidii aan arkayno madaxweyne ku-xigeenku u hadlayay muhiimadda ahayd ee caqiibada lahayd, waan aad ugu bogaadinayo. Ilaahay ajarkiisa ha siiyo. Waa bisha Ramadaan, Ilaahay beelaha walaalahaana maxaa yeelay nabad ha dhex dhigo oo colaadda ha ka soo dabar jaro. 100kii cishe ballanqaadyadii waxaa ka mid ahaa uu inoo ballanqaaday madaxweynuhu waddadii Baki, waddadii Balligubadle, maxaa ahayd dowga Shiikho xadhig ka jiray, dhagax dhigii leerka Berbera, dhammaan waxyaabahaas oo waan ku bogaadinaynaa. Laakiin madaxweyne hal midun baan ka codsanaa haddaan nahay reer Burco. Burco magaalo campaign bay noqotay sanadidii u dambeeyeyba, campaign baa lagu galaa, laakiin wax qabad laguma soo celiyo. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, waxaa ahayd aan welibana ka barayaa in uu waxqabadada naga qayb geliyo oo welibana noo badiyo. Way ka arradantay Burco, maxay ahayd dowladnimada, intii dowladnimadii intii dhowr iyo tobankii sane dambeeyba dowladnimadu ay ka arradantay. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha cusub inay Burco noqoto horumarka qayb ka qaadato, dowladnimada qayb ka qaadato, uuna soo gaadhsiiyo. Aad baan ugu bogaadinayaa saa ay wax u socdaan.
Kolley waxyaalo badan baa imika inoo qabsamay aynu muuqanno. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xagga ciidanka, oo ciidamo badan oo shaarar kala duwan iyo magacyo iyo qabiilo badan kala ahaa oo maanta inoo ah ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aad ugu bogaadinayaa xukuumaddan cusub xagga dhanka waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan odhan karaa runtii waa wuxuu ku socday xawaaro aad iyo aad u badan. Waxaana leeyahay inta ka hadhayna Ilaahay kula qabto.
Kolka cisha ay joogtay xukuumaddani, anigu waxaan ka ogahay inay dee waddooyin ay magacowday, Baligubadli ay tiri waddooyin baan samaynayaa, horumaradaha mashruucyada inay furtay baan anigu war u hayaa. Laakiin wax kaloo gaadhsiina iyo nabaddii bariga, xaggaa nabadda barigana waxay tiri xal ha laga gaadho.
Cabdilaahi Ciro iyo xukuumadda uu hogaaminayo soo dhisay waa xukuumad guud ahaan waxa weeye shacabkii ay ku qanacsan yihiin oo si fiican iyo waxa weeye gobollada dalka oo dhan gaadhay. Marka xukuumaddu waxay qabatay waxyaabo badan bay qabatay, haddii ay tahay dhismaha waddooyinka iyo infrastructure-kii uu ku ballan qaaday madaxweynaha qaranku ee waddada waxa weeyaan Balligubadle, waddada Baki iyo waxa weeyaan qaramaynta ciidanka madaniga oo waxa weeyaan uu shalay soo gebagabeeyey, waxa weeyaan uu ku soo xidhay waxa weeyaan goobtii loogu talagalay waxa weeyaan bahalka muxuu ahaa waxa weeyaan dugsigii waxa weeyaan Sheikh. Maasha Allah, madaxweynuhu aad iyo aad buu u shaqaynayaa. Runtii waxaanu ugu ducaynaynaa in madaxweynuhu uu waxa weeyaan intaa iyo in ka badanba uu qabto.
Marka waxyaabaha qabsoomay waxaa la odhan karaa qaramaynta ciidanka, ciidamadii madaniga ahaa ee maleeshiyaadka beelaha oo la qarameeyey, bilowgii waddooyinkii uu ballan qaaday Balligubadle iyo Baki iyo Boorame oo airportkeeda ahaa. Mid walba kula waxbaa ka qabsoomay oo dee waa bilow weeyaan. Xukuumadduna muddo yaro kooban bay jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa khayr baan rajaynaynaa, degenaanshiyo badan oo waddanka dee markii hore fowduu galay, qallaaso badan baa jiray, deganaanshana waa jiraa aad u badan oo xagga siyaasadda oo dadka hore public ahaan jirto oo dowladda Ilaahay baa dee ka sheekaynaysay siyaasaddii. Waxaad moodaa in dadkii ka nasteen siyaasaddii oo waxa weeyaan dadki leeyihiin maanta maxaa la qabtay baa la marayaa, shalayna waxa la maxaa la magacaabay, maxaa la ishays bay ahayd. Marka degenaanshiyo badan baa jira.
Marka inkastoo aanu gobollada barigu leenahay xaggii xukuumadihii horena xagga bariga ayuunbay galbeedku u yara badin jireen, laakiin anu waxaan qabaa 100kaas sano ugu horreeya inay xukuumaddu wax badan qabato.
Ciidamadiina mushaharkiibuu u kordhiyey, waxyaalo aad u badan aan xukuumadihii hore qaban jirin ayuu qabtay. Iminkana waxaanu u rajaynaynaa halkii lagaga dhawaaqay Somaliland halkaana inuu dhisa ayaanu u rajaynayna, waanaanu ka sugayna.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 100kii ugu ceshay ugu horreeyey ee xukuumaddiisa waxyaabo fara badan run ahaantii ayaa u qabsoomay. Waxaa ka mid ah inay ciidankii qaranka la diiwaan geliyey, waxaa ka mid ah inuu waddadii Balligubadle uu dhagax dhigay, waxaa ka mid ah inuu waddadii Bakiyo isku xidhi jirtay baashii inuu dhagax dhigay.
Iyo waxyaabo kaloo fara badan. Intii madaxweynuhu joogay, run ahaantii waxaa la odhan karaa 100-ka maalmood waxay u dhigmaan 7 sanaa la odhan karaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.